Waxaan rabnaa inaan meeshaasi ku soo koobno siyaasiyiinta macnihii tirada badan ee ka hadlay arrinta dhallinyarada madaxweynaha uu ku caayey, argixisada uu ku tilmaamay, dembiilayaal uu ku tilmaamay, ma arkayse busaaradda markay ka cawdeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, haddii marka ugu dambayntii hadalkiisi ugu dambeeyey aan soo qaadanno, dadka ka ag dhow buu yidhi madaxweynaha Soomaaliya waa inay runta u sheegaan. Haddaba Cabdiraxmaanow, adaan kaa soo qaadaynaa cajuuso tiri, waxaa la yidhi ayeydaa ka bilow. Horta Xasan Sheekh Maxamuud dadka ugu dhow soomaadan ahayn adiga? Adigaa kaaga ag dhowaa. Jagooyinkii ugu horreeyey dadka loo magacaabay Xasan 15 May marka la doortay, teendhadii lagu doortay, soomaadan ahayn? Waay, ergeyga abaaraha soo laguma magacaabin? Waay, Cabdiraxmaanow, jagadaasi xaggeed isaga casishay? Ma naqaanaa meel aad isaga casishay, ma noo sheegi kartaa? La taliyaha madaxweynaha lagu magacaabay, haddana goormee is casishay? Meesha aad isku casishay noo sheeg. Marka la taliyihii madaxweynihii adigoo ah, haddii madaxweynaha run loo sheegaayo, yaad u tilmaamaysaa? Adiga maa runta u sheegtid? Adigu maa runta u sheegtid? Xasan Sheekh Maxamuud, shalay Farmaajaa kaa joogi kari waayey, qabyaaladda adaa ka shaqaynayey. Ina Rooble warkiisaan rabaa, Cumar Finish warkiisaan rabaa, Qoorqoor warkiisaan rabaa, Cali Guudlaawe warkiisaan rabaa, adaa dhahaya shalay qabyaalad. Marka maanta ha noo wadaniyadaynin, ma arkayse, macnihii cashuurteenna la cunaa ha dhihina, ha dhihin, shalay adaa lahaa. Ma arkayse, waxaan kaa rabnaa haddii dhallinyarada Soomaaliyeed kaar aadan marsiisanaynin oo run aa sheegaysid, Cabdiraxmaanow, oo Indha Cadde Habar Eji aa wada tihiin, luuqadda hadda idaacadda uu la yimaaday oo kale haddaadan adiguna wadan, waayo Indha Caddo oo waxaan arkayay guryaha dadka ka waaninaya xoog inaan lagu qabsanin, xaaraan inay tahay. Marka sidii oo kale haddaadan ahayn, war adigu la taliyihii Xasan Sheekh ma tahay? Yaad u tilmaamaysaa? Ma Aadan Ingiriis baa rabtaa inuu Xasan Sheekh u tago uu yidhahdo waxaan sidaan ka beddel? No, adaa la taliya u ah, adigaa laba jaga lagu magacaabay, meel aad iska casishayna ma naqaano ama aad isku casishay ma naqaano. Marka Cabdiraxmaanow, u tag Xasan Sheekh Maxamuud, sidaan uu wax ku wado yacnii runta u sheeg, wax ka beddel u sheeg. Qodobkaasi waan ka gudbaynaa. Sayid Cali Macalin Da'uud oo u dhashay Saleebaan, ninkii gubay xaaskiisii Luul Abdilcasiis oo u dhalatay Shiiqaal, maxkamadda sare ayaan ka sugaynaa bay dheheen sooman. Maxkamaddii sare hadday soo saartay warqad, waxay leedahay 24-ka bisha sideedaad 2024-ka ayaanu kiiskii maxkamadda aan qabanaynaa, aan furaynaa. Haddaba su'aal: maxkamadda haddii horaan ay u diiday in kiiskaasi ay qabato, sababta hadda ay u qabanaysa maxay tahay? Markay xabsiga lagu soo fashilmay oo ninkii danwadaagga furaha uu tuuray ee la dilay oo hubka gudaha loogu geliyey oo ma arkayse taliyihii saldhigga iyo taliya ku-xigeenka asluubta, ninkii hooyadiisa cayrka Duduble ay wada shaqeeyeen, Taliye Shub Baydhabo loo diray, sheekada ee hadhahadhaa noqotay oo lagu fashilmay. Maxkamaddan annaga daraad iyadoo diidaan ogeyn ninkan toogasho laba maxkamadood hadday ku xukuntay hala toogtaa la yidhi. Sababta hadda macnihii galkii hadda waa qabanayna oo maxkamadda 24-ka loo leeyahay maxay tahay? Meeshaasi in ay wax ku jiraan waa loo badiyaa. Isgoyska Bakaaraha meesha u dhow ee kawaanka hilbaha katarabiilar ayaa la geliyey, xalaa lagu soo dheelmaday. Meeshaasi waxaa la yidhi dowlad baa lahaan jirtay, laakiin su'aasha isweydiinta le waxaa weeye, yaa la wareegahaya? Waa su'aal. Halka loo yaqaano Carwada Taleex, Carwada Taleex iyaduna dadka digniin baa la siiyey, Shiiqaal baa u badan, waxaa lagu yidhi ka guura Carwada Taleex, waa taqaanaa, waa dhankaa tarabuunka. Laakiin dadkaasi marka loo fiiriyo dadka kale ee meelaha laga kicinayo way ka duwan yihiin, way ka miisaan culus yihiin. Sabab, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen waa taqaanaan, oo macnihii ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya lixdameeyadii oo u dhashay Majeerteen, aan u malaynayo inuu reer Xirsi yahay, gaalo gudan, ayaa ma arkaysa macnihii dukumiinti dowladdiisii markay jirtay ay u goysay, dukumiintiyadaasay haystaan boosaskooda, villooyinna waa laga dhisay sida aan rajaynayo. Marka dadkaasi haddii sharci la yidhaahdo dood culus bay la imaan karaan, way ka duwan yihiin dadkan meelaha iska degay. Marka dukumiintiyadaasi haddii la dardarayo Xasan, haddee macnihi wax baab uu shiraayo ma leh, waa laga yaabaa iyagana cagaafta in la gelay, laakiin way ka culus yihiin.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud haddii Taleex shiiqaashaasi u badan tahay uu ka kiciyo meesha ka soo horjeeda oo hoteelka Martida loo yaqaano, oo Martida annaga ilaan Midowgii Afrika annagaa macnihii xarunta Soomaaliya Muqdisho ay ahayd dowladdii milatariga, haddii dadkaasi meesha laga kicinaayo, kuwa Dudublaana ma lagu darayaa oo ka soo horjeedkaasi hoteelka Martida degan? Hoteelka Martida waa taqaanaan, isaguna meeshuu ku yaallaa, villooyin baa ka jeexan, Dudublaa degan. Seediyaashaada ma ka kicin doontaa, Xasan Shiikow, mise shiiqaasha keliya ka kicin doontaa? Reer Awxasan iyo Qudub iyo dadkaasi miyaad ka burin doontaa meesha? Taa iyadana waa su'aal. Waayahay, waxaan u gudbi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne ciidamadii ee ma arkaysa macawisleyda wixii dhaqaalaha ay sugaayeen awal waxaa u jaafjaafi jiray ninka la yidhaahdo Cali Jayte. Isagiina waa la xaraystay, wax wax u jaafjaafa male. Markii hore ma arkaysa dibaddaa lacag looga soo diri jiray, si fiican baa uu maamuli jiray, isagii uu ka fadhiistay. Ciidankii hadda marka way shiideen, isbaare iyo dhac bay bilaabeen. Haddii Galmudug shalay toole isbaare ay ka bilaabatay, ciidamada qaranka isbaare dhigteen, hadda kuwii ma arkaysa macawisleyda Xawaadlo u badnaana isbaaray bilaabeen iyaguna. Isbaarada maxaa keenaya marka? Dhaqaalo la'aan. Okay, macallimiintii iyo culimadii magaalada Beledweyne wax ka dhigayay iyagana waa la soo eriyey. Kuwo kale oo isla reer Beledweyne ah ayaa yidhi magaalada ka baxa, Xamar bay qaarkood joogaan. Horta ma arkayse baasha way isku qasantay oo shiidkii Xasan Sheekh uu inkiraayey waxaa weeye meel walba shiid baa ka jira. Haddaan u noqonno ma arkayse ugu dambayntii kiiskan ayaan taaban doonaa, ceelasha biyaha. Ceelasha biyaha ma arkayse Habar Gidirtii laga burburiyey meeshii Maxamed Siyaad Barre gabar ay dhalahayd lahayd oo Mayland ay burburisay. Waxaa weeye meel yar oo hadhay baa jira weli aan la burburin. Si meeshaasi ay ugu badbaaddo, wacdaan degan meesha ayay lacaga siiyeen odayaal wacdaan ah. Waxay dhaheen idaacadda soo istaaga, waxaa dhahdaan annaga ayaa dadkan meesha awal soo dejinay, dhulkan annagaa iska leh. Marka wixii la burburiyey waa la burburiyey, laakiin kuwa kale ee xaaraanta ay ku haystaan ayay rabaan inay u badbaadaan. Marka macnihii waxa ka jira oo macnihii idaacadaha ama baraha bulshada a ka aragteenna waa sidaas. Habar Gidir baa ka dambaysa oo dhulkeedii diidan inay u noqoto oo rabta guryo dadow iyo xaaraan inay beenbeen ku haysato. War dadkan aakhiro ma aadayaan miya? Qabri lama gelaya miyaa? Xasan Sheekh Maxamuud cid uu u abbayeela male. Marka dadkii xataa kambeynka la galay ayuu katarabiilarka la maray. Tusaale, nin la dhihi jiray Birmade Xasan Sheekh, wiil fannaan ah oo aan u malaynayo inuu Abgaal u dhashay, Wacaysle inuu u dhashay, qaranbile Birmada Xasan Sheekh dhihi jiray, ninkaas isaga ah waxaa weeye tii lagu dhiga waad ogtihiin. Laakiin ninkaasi markii hore Sheekh Cusmaan Xidig waa taqaanaan, shiiqan hadda geeriyooday, Allah u naxariistee, xertiisuu ka mid ah isaga. Macnihii shiiqaasaa wax baray. Markii kambeynka la gelaayo wuxuu ku yidhi wiilkaygo waa kuu ducaynayaaye, waxaan ka har buu yidhi, kuma liibaanayside nimankaan heesnaa u qaadin, waxaan isaga baxa. Damuuljadiid marka $2,000 ay u qoreen markaasi bishii. Waxay ku dhaheen shiiqan warkiis ka dhaaf, $20,000 aan ku siinaynaa. Shiiqii isagoon u sheegin buu nimankii la sii shaqaystay. 20,000kii dollarna Xasan wuu ku booday. Lacagtaydii isii markuu yidhina afkaa kab laga geliyey, gurigiisaa lagu weeraray. Horta ma arkaysa dhallinyarada Soomaaliyeeday, Xasan Sheekh Maxamuud ninka aad mustaqbalka iyo rajada aad ka sugaysaan waa nin noocaasa. Qodobkaasi waxaan u malaynayaa waa ka dharagteen. Waxaan u gudbi doonnaa maad iyo qosol. Marka Soomaalida si yar oo wax ku fahamto ayaan rabaa maantay badda arrinteeda iyo Turkiga iyo Etoobiya iyo Xasan Sheekh inaan ma arkaysa macnihii u fahamsiiyo. Walaalayaal, horta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud rikoor cusub uu jebiyey, rikoor cusub ayuu jebiyey. Rikoorkuu jebiyaan kuu sheegaa. Tusaale yar ayaan soo qaadanaynaa, ma caruuraynaayo, laakiin way ila gashay inaan tusaalaha meeshaasi ka soo qaato. Raalli ahaada. Tuug haddii ma arkaysa macnihii guri aad leedahay, dahab uu kuugu jiro, waardiyana aad u samaysay, waardiyihii aad ku siinaysid maalintii $50, Bishii ma arkayse $1,500 qiyaastii uu qaadanayo, maalintii 50 uu kugu leeyahay waardiyaha. Haddii ka waran adigu macnihii adigu haddaad tiraadid adigii adaa iskale guriga dahabka adaa iskale, yacni aniga dahabkaygii waan ku gorgortamayaa tuugga iga xadaaya, gorgortan aan la gelay haddaad tiraa ka waran caqliga waay. Waardiyihii hadduu ku yidhaahdo tuugga gacanta inuu ka soo qabto, uu ku yidhaahdo tuuggan xoolahaaga yah macnihii kaama dhacaayee ama adoon ogeyn kaama xadaayee, adoo raalliyo kaa xadaa. Ninka waardiyaha ah maxaa lacag ku siisay? Muxuu lacag ku qaadanayaa? Shaqadiisuu nasaqaybe. Waardiyaha tuug inuu ka ilaaliyo gurigaana loogu talagalay. Haddii tuuggii gacanta uu soo qabto, hantidii uu lacagta ku qaadanaya inuu ilaaliyo waardiyihii, uu yidhaahdo tuuggan macnihii adoon ogeyn hantida kaama xadaayo, laakiin adoo og oo raalliyo kaa xada hadduu dhaho, hantidii sidaa hadduu tuugga ku xado, waardiyaha shaqala'aan ma noqonaya mise ma noqonayo? Waay, adigana haddii aad tidhaahdid hantidaydii yah anoo raalliya laiga xadaaya, anoon raalli ahayn laigama xadaaya haddaad tidhaahdid, hanti maa ilaashatay? Marka waxaan saas ula jeedaa Xasan Sheekh Maxamuud tusaale wuxuu yidhi badda cadow baa ku soo duulay dhulkeenna Itoobiya kama gorgortamayno, laakiin haddana wuxuu ogol yahay ma arkaysa macnihii cadowgii in isagoo raalliya badda gacanta u geliyo. Erguu dirsaday mush macquul. Macnihii badda Itoobiya waa cadow ma dhino, waxaygi ma ogolin ma dhino, okay, waana laga xoogaa ma ogolin ma dhino, laakiin haddana iga qaado, iga xado, yacni dahabkayga ha iga xoogine, dahabkayga gurigii dahab ku yaalla tusaale, dahabkayga ha iga xoogine, yacni anoo raalli kaagaa iga xado tuugow. Xasan caqliyadda uu wado iyo kaarka uu kaa iibinayo waa kaas Soomaaliyow. Okay, Turkiya kuu soo hadhay. Turkiya waxaa la yidhi baddaan ilaali, soo ma ahan? Okay, Turki badda ilaali ma la dhahay? Haa. Okay, yay ka ilaalinaya? Tuug. Tuuggii gacantay soo qabatay iyadana. Baddii waa dahabka, marka gurigii dahab ku jiray Turkiya baddii tuuggii gacantay soo qabatay, waxay u keentay ninkii dahabka lahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ku leedahay tuuggan adoon ogeyn kaama xadaaya badda dahabka, laakiin adoo raalli ah uu kaa xadaa. Turkiya marka badda noo ilaali haddii la dhahay, maxay ku ilaalisay? Haddii macnihii cadowgii hadday badda macnihii siinayso oo macnihii ay leedahay tartiib u qaata, macnaheedu waa maxay? Marka Xasanna rikoor uu jebiyey, waxaan la araguu sameeyey. Turkiyana de ma arkaysa horaan kuugu sheegi jiray, waa kuwa addima. Waxaan ku dhahay Turkiya maalgashiga Itoobiya ay ka samaysatay Soomaaliya kama samaysan. Soomaaliya saldhigga ugu weyn qaaradda Afrika ku leedahay Turkiya, laakiin warshadaha iyo balaayinta ay gelisay caqligaagaa diidaya. Marka marnabad xataa dagaalkii Tigreega xukuumadda Itoobiya gacan bay ku siisay, haddaad ogtihiin Bayraktar. Okay, Soomaaliyana macnihii walaalaan idinla nahay bay dhahday Soomaaliya. Marka laba faa'iido wa Soomaaliya shidaalkiina gacantaa loo geliyey, macdantiina gacanta waa loo seexay iyada. Baddii ilaaliyaa la yidhi soo maan? Okay, waardiyihii waay waxeedana inta way ka nuugaysaa. Itoobiyana balaayiin baa macnihii ay ku qarash garaysatay, dhibaata ma jirto. Marka labada dhinacba way ka faa'iidaysanaysaa. Marka yacni Xasan Sheekh Maxamuud rikoorka uu jebiyey sidaasaan kuugu sharaxay, ama caruur caruur ii qaado ama dhab iigu qaado, xaqiiqada waa sidaasi. Waxaana rabay middaasi in aan kaa dhargiyo alcamuum oo dhan, ciyaartoo dhan haddii lasoo koobo inay sidaasi tahay.